Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23da bishii shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ka carootay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Qatar, iyo Xasan Sheekh oo ballanqaad uu ka waayay Imaaraadka u doontay Qatar, iyo arrintaas oo xiisad ka dhex abuurtay Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay, kiisas culus oo lagu eedeynaya mas-uuliyiintan, iyana warbixin ku saabsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Beesha caalamka oo si cad u taageertay qorshaha Saciid Deni, iyo xeer ilaalyaha Puntland oo go'aan cusub ka qaatay xarigga siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalk oo shaacisay in la duqeeyay Jilib, iyo shaki badan oo dul hoganaya amiirka Shabaab. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa muuqaalka Shabaab ay soo bandhigeen ee hogaamiyahooda? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn kaga carootay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu safar ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan oo ahaa mid qarsoodiya oo aan si rasmiya loo shaacin ayaa noqonaya safarkii afraad oo madaxweynaha uu ku tago wadankaasi muddo sanad ah oo uu xafiiska joogo. Safarkan waxa uu ku soo aaday maalmo kadib markii booqasho rasmi uu ku tegay dalka Qatar oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in safarkan oo ahaa mid aan qorshaysnayn uu ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in dowladdaasi ay ka carootay socdaalkii madaxweyne Xasan ee dalka Qatar. Imaaraadka waxaa la sheegay inaysan bixin qarashaad badan ay u ballanqaaday dowladda, waxaana arrintaasi ay soo dedejisay in xukuumadda Soomaaliya ay u qaylo dhaansato waddanka yar balse hodanka ah ee Qatar oo ishayaan Imaaraadka Carabta. Lama oga waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay madaxda Imaaraadka Carabta oo saameyntoodii waddanka Soomaaliya ay dib u soo laabatay wixii ka dambeeyey isbeddelkii dalka ka dhacay 15kii Mey ee sanadkii hore 2022, xilligaas oo xukunka la dhaafiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Imaaraadka Carabta xurguf aada u xoogan ay kala dhexaysay. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya hogaaminaya way ku adag tahay inuu isku dhex wado labadan wadan, waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta, oo labadooduba galaangal xoogla ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Farmaajo Qatar ayuu ka horreysiiyey wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, halka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Imaaraadka ay tahay saaxiibkiisa koobaad, balse sidoo kale ma uusan lumin xiriirka kala dhexeeya dowladda Qatar. Lama oga wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo kulmi doono madaxda Imaaraadka Carabta iyo haddii madaxweynaha la hordhigi doono go'aano qaraar oo ku aadan xiriirka dowladda Qatar. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa saraakiil dowladeed u xirtay musuq maasuqa. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa lasoo xiray, sida uu shaaciyey xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka. Saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, ayaa lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumentiyo dowladeed oo been abuura, sida boonooyin lacag qabasho oo lagu qoray xogo been abuura. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey waaxaha ay ka howlgalayeen saraakiishan, kuwaasoo kale ahaa khasnajiga xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda iyo madaxii hore xafiiska canshuuraha beriga ee degmadaasi, haddana ah madaxa canshuuraha beriga ee degmada Xamarjajab, iyo sargaal kale oo uusan shaacinin. Xafiiska ayaa sidoo kale waxa uu digniin culus u diray cid walba oo ku howlan faldambiyeedyada noocan oo kale ah ee ah damaaciga hantida dadweynaha iyo sameynta dukumentiyada been abuurka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgallada lagula dagaalamayo xatooyada xoolaha dadweyne iyo sameynta waraaqaha been abuurka oo ay wadaan hay-adaha amniga.
Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo ciidamada boolisku ay 20-kii Abriil ee sanadkan kasoo xireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan dowladeed ayaa waxaa loo haystaa musuq maasuq, been abuur, ku takrifal awood dowladeed, waxaanay hordhac u yihiin shabakad ballaaran oo ku eedeysan xatooyada iyo lunsashada xoolaha dadweynaha, waxaana xarigooda uu qayb ka yahay dagaalka dowladda ay kula jirto musuq maasuqa. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku raad jooga shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadahan ay qaybta ka ahaayeen saraakiishan u xiran dowladda, kuwaasoo iyaguna la horgeyn doono cadaaladda. Geesta kalena, beesha caalamka waxay taageertay qorshaha Saciid Deni. Wakiilada beesha caalamka ayaa bayaan cusub waxay ka soo saareen doorashooyinka Puntland ee ka taagan muranka xoogan, iyadoo ay u muuqato inay taageereen iskudayga Saciid Deni uu ku qabanayo doorasho qof iyo coda. Bayaanka ay xubnaha beesha caalamka ku dalbadeen in dhinacyada siyaasadda ay ka shaqeeyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon. Beesha caalamka waxay ku wargelisay madaxweyne Saciid Deni mucaaradkiisa in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafka jira iyadoo loo marayo hanaan sharciya. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxay qireen dadaalada sida gaarka ah uu u bixiyey guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland si loogu gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaalla u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ee doorashada tooska. Sidoo kale waxaa bayaankan lagu sheegay inay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyaasha in gacan ay ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su-aalaha ama khilaafaadka imaan kara iyadoo loo marayo wadahadal iyo hanaanka sharciga. Wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale sheegeen in ay rumaysan yihiin in khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka tooska ay wax ka bari karto, ay ku dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Bayaankan ayaa waxa uu imaanaya maalmo kadib markii dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Germany iyo weliba Midowga Yurub ay walaac ka muujiyeen xiisada ka dhalatay khilaafka doorashada Puntland. Dhowaan unbay ahayd markii madasha siyaasadda Puntland ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ay ka hor yimaadeen doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland kadib shirweyne xasaasi ah ay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasoo ay ka soo saareen bayaan culus. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Biljamka, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xeerdhalyaha guud ee Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa ka laabtay warqadii soo xirista siyaasiyiin ka mida mucaaradka ee kasoo horjeeda Saciid Deni, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Qoraal uu soo saaray xeerdhalyaha guud ee Puntland Axmed Taaraan ayuu ku caddeeyey inuu ka laabtay dacwadiisa oo xirista siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Shido, Xasan Abgaal, Qadar Cabdiraxmaan Farole iyo Maxamed Laysar. Oo siday xaqiijinayaan ilowreedda lagu kalsoon yahay, warqadda dacwad kala laabashada siyaasiyiintan ayaa ka dambeysay kadib markii isfaham laga gaaray dagaalkii ka dhacay Garowe iyo xiisadii la xiriirtay doorashooyinka qof iyo codka ee ka taagnayd magaaladaasi. Wadahadal dheer kadib, maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa labaduba aqbalay waanwaantii laga dhexwaday si loo xaliyo xiisada taagan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mabda ahaan aqbalay in si nabdoon ay ku qabsoonto doorashada qof iyo codka, islamarkaana ay ciidamada ka saaraan magaalada. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ciisimada Puntland ayaa sida la xaqiijinayo kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay xalinta xiisadan oo lagu wado in wadahadal lagu soo gabagabeeyo. Docda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in la duqeeyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee maleeshiyada Shabaab ayaa waxaa weerarkan ka fuliyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in weerarkan oo lagu beegsaday bartilmaameedyo gaar ah uu geystay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo xarumo la burburiyey. Wakaalada wararka dowladda Soomaaliya ee SONNA ayaa intaas kusii dartay in duqeynta lala beegsaday xarunta maleeshiyada Shabaab ee Jilib, islamarkaana uu jira khasaare xoogan. Ma jiraan faahfaahinna intaas ka badan, balse waxaa la filayaa in dowladda ay faahfaahin rasmiga ka soo saarto howlgalkan ka dhacay degmada Jilib.
Howlgalkani waxa uu imaanaya xilli dhowaan maleeshiyada Shabaab ay shir qarsoodi ah oo looga hadlayay waxay ugu yeerto jihaadka ka socda Bariga Afrika ay ku qabatay gobolka Jubbada Dhexe. Janalka Dabagalka Wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Oo markana maxaa lagu micnayn karaa muuqaalka ay Al-Shabaab ka soo bandhigeen hogaamiyahooda? Hogaamiyaha sare ee maleeshiyada Shabaab ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday muuqaal waraysi ah oo uu siiyey garabka warbaahinta ee maleeshiyada, kuwaasoo lasoo dhigay baraha internetka ka taageera maleeshiyada. Axmed Cumar Diiriye oo loo yaqaano Abuu Cubayda ayaa muuqaalka wejigiisa la saaray humaag si aanan loo aqoonsan, waxaana waraysiga uu siinayay nin isna wejiga uu u xiran yahay. Isla markii muuqaalka uu baahayba, waxaa la arkayay dadka qaar oo shaki gelinaya waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan muuqaalka. Waxyaabaha su-aalaha la geliyey waxaa ka mid a goorta muuqaalkan la duubay, oo dadka qaar ay ku sheegeen inay tahay mar hore, halka kuwo kale ay shaki geliyeen in qofkan uu yahay hogaamiyaha maleeshiyada Shabaab laftiisa iyo in kaleba. Su-aasha ah in muuqaalka mar hore la duubay waxaa ka hor imaanaysa codka muuqaalka laga maqlayo oo ka hadlaya colaadda Suudaan oo aan 2 bilood jirsan weli. Balse su-aasha ku aadan sida lagu xaqiijin karo in hogaamiyaha ugu sarreeya maleeshiyada Shabaab ee Abuu Cubayda uu yahay qofka muuqaalka laga duubay iyo waxa ay tahay fariinta uu dirayo shirka iyo muuqaalka uu soo duubayba. Ibraahim Aadan oo sheegay in aqoon dheer uu leeyahay Abuu Cubayda, haddana la shaqeeya dowladda, ayaa sheegay in uu yahay Abuu Cubayda shakhsiga muuqaalka laga soo bandhigay marka uu ku cabiro aqoonta uu leeyahay hogaamiyahan. Ibraahim Aadan waxa uu yidhi: "Aqoontan u leeyahay waa isaga. Marka aan fiiriyo codkiisa, farahiisa iyo itaalkiisa intaba waa isaga, marka laga soo tago shucaaca ku furan wejiga, sababtoo ah anigu aqoon badan ayaan u leeyahay," ayuu yidhi Ibraahim. Qof waliba oo aqoon u leh ama la soo shaqeeyey wuu ku dhaaran karaa inuu isaga yahay, ayuu intaas sii raaciyey Ibraahim oo sheegay in wax shakiya uusan kaga jirin in qofka wejigiisa la qariyey ee muuqaalka ka soo muuqday uu yahay Abuu Cubayda. Si loo xaqiijiyo sheegashada Ibraahim, waxaa la weydiiyey inta ay la eg tahay muddada ay isyaqaaneen, waxaanuu sheegay in aqoon durugsan uu leeyahay hogaamiyaha hadda ee maleeshiyada Shabaab, isagoo sheegay inuu si toosa oo maalinlaah ula shaqaynayay Abuu Cubayda muddo gaaraysa 5 sano. Ibraahim waxaa la weydiiyey waxa ay noqon karto sababta hadda loogu soo beegay muuqaalkan, waxaanuu yidhi: "Waxaan dhihi karaa maadaama muddooyinkii dambe la isla dhex marayay inuu xanuun daran hayo amiirka Shabaab oo uu sariir jiif yahay, si markaa ay taasi u beeniyaan, ay u muujiyaan inuu caafimaad qabo oo howlihiisa wato ayaan is leeyahay waa sababta ugu weyn ee muuqaalka loo soo duubay," ayuu Ibraahim. Maleeshiyada Shabaab waxay ka koobnaan jireen laba gole oo kale ah golaha shuurada iyo kan fulinta. Ibraahim waxa uu sheegay in midkii shuurada uu baabi'iyey Axmed Cabdi Godane oo ahaa hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Shabaab, kaasoo la dilay sanadkii 2014-kii. Sidaa darteed golihii shuurada waxaa bedelay shir sanadeed ay madaxda gobolada isugu yimaadaan oo afhayeenka guud ee ururka uu kasoo qayb galo, gabagabadana amiirka ururka uu kasoo qayb galo, war murtiyeedna uu kasoo baxo, sida uu leeyahay Ibraahim Maxamed. Haddaba sida uu sheegay Ibraahim, shirkani waa kii labaad ee noociisa ee ururku uu qabto, waxaanay kusoo bandhigaan qorshahooda sanadka. Mar Ibraahim la weydiiyey sababta aanay uga muuqan Mahad Karate iyo hogaamiyaashii kale ee wejigooda la yaqaanay, waxa uu ku sheegay in shirka noocan ah aanay badanaa kasoo qaybgelin madaxdooda sare ee loo qabto kuwa gobolada iyo oday dhaqameedyo iyo dad uu Ibraahim ku tilmaamay culimadooda, sida darteedna aysan qasab ahayn in lagu arko madax kale. Balse dhanka kale waxa uu qiray in haddii uu joogi lahaa Mahad lagu dhex arki lahaa muuqaalka. Su-aashaasi ayaa timid kadib markii muddo la hadalhayay in hogaanka sare ee Al-Shabaab ay u kala qaybsameen laba garab oo kala taageersan Mahad Karate iyo Abuu Cubayda. Dowladda Soomaaliya ayaa ururkan dagaal adag kula jirta, iyadoo uu socdo howlgal ballaaran oo dalkao dhan lagu xoreynayo maleeshiyada Shabaab, waxaana dowladda ay hadda guulo waaweyn ka gaartay wejigii koobaad ee howlgalladii ciidamada xoogga dalka oo Shabaab laga saaray deegaano aad u waaweyn oo muddo sanado badan ay gacanta ku hayeen. Gudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.